Cashirkeena maanta ee 27aad waxaynu ku qaadan doonaa, hadduu Alle idmo, how to check prime numbers, sida loo check gareeyo number inuu yahay prime ama inuusan prime ahayn. Marka koowaad waxaa u baahnaa horta waa maxay prime number inaan fahno. Prime number waxaa la dhahaa, prime number waa number loo qaybin karo hal ama asaga loo la isku qaybin karo, laakiin aan loo qaybin karin wax kale. Sida tusaale ahaan oo kale labo, saddex, shan, toddobo, 11, 13, 17, 19 iyo waxa ay sii socoto. Intaana waxaa la dhahaa prime number. Prime number haddii aad maqashid, waa number asaga la isku qaybin karo ama hal loo qaybin karo, laakiin aan labo, saddex, afar, shan, lix loo qaybin karin. Tusaale haddii aan labo kasoo qaadano, labo ayadaa la isku qaybin karaa. Labo labo u qaybi eber, laba hal u qaybina waa sidoo kale eber, laakiin looma qaybin karo number kale. Saddex tusaale ahaan haddaa laba u qaybisid, halaa soo harayo. Marka waxay noqonaya in remainder ah heshid. Waa number markaad u qaybisid number asaga marka la isku qaybiyo iyo hal loo qaybiyo keliya ay eber soo baxaysa, waa inta kale aan la isku qaybin karin, waxaa la dhahaa prime number. Marka computerka waxaa jirta marka logic ama code la qoro si aad u fahantid ama uu computerka aad u gelisid number in prime uu yahay inaad u check garaysid prime number. Marka programkiisa internetka ka buuxaan, laakiin muhiimadda internetka ugu jiraan inaad kasoo qaadatid. Marka imtixaanka la gaaro ayay waxay difficult kugu noqonaysaa inaad programkii internetka ka heshid, laakiin waxaa u baahan tahay inaad fahantid. Marka waxaan ka shaqaynaynaa, hadduu Alle idmo, in aad programkii fahantid qaabka logicgiis uu yahay, oo hadhowti marka exam ama imtixaan ama su-aalo lagu weydiiyo oo aad muxuu ahaa internet u baahanin, logic aad tartiib u isticmaashid ayaan ka shaqaynaynaa, hadduu Alle idmo. Waxaan qaadanaynaa integer, waxaan qaadanaynaa variableka oo aan rabno inaan check gareyno. Waxaan u qaatay n numberka. Waxaan qaadanaa sidoo kale i, sababtoo ah waxaan isticmaalaa loop. Loopka sababta u isticmaala waxay tahay numberka aniga aan rabo inaan check gareeyo. Tusaale waxaan ku dhahay 10 inay prime tahay ii fiiri ama inaysan ahayn 10. Marka waxaa la rabaa in mar walba loo qaybiyo laba. Laba kasoo bilaabnaya. Prime numberka wuxuu ka bilowdaa labo. Waxaa kasoo bilaabaysaa labo ilaa iyo numberkaas numberka ka hooseeya isku qaybinayna, waa u qaybinaynaa numberka. Haddii intaas ay u qaybsami waayaan, macnaheedu waa prime number. Marka waxaan ka bilaabaynaa labo. Waxaan kaloo qaadanaa variable, waxaan qaadanaa x iska qaado. Variablekan x waxaa u qaadanaa gadaala ka fahmi doontaa, oo hadhowti markii conditionka aan check gareynayo ayaan asagana isticmaalaynaa. Marka waxaan leenahay print f, aan small ka dhigno. Print f markaan dhahno, "Enter the number you want to check, the number you want to check." Numberka aad rabtid inaad check gareysid geli. Scanf aa isticmaalaynaa. Scanf marka waxaan ka gelinaynaa percentile d ampersand n. Kabacdi waxaan leenahay semicolon. Intaan waxaan uga soo baxnay number gelintii. Waxaan check gareynaynaa hadda loop. Waxaan qoraynaa loopkii. Kabacdi waxaa la rabaa inaad check gareyno numberka inuu prime yahay ama in uusan ahayn. Waxaan qaadanaynaa while loop. Do while loop baa qaadan kartaa, laakiin waxay ku noqonaysaa muxuu ahaa whileka xoogaa kaga fiican markii aad check gareynaysid, maadaama conditionka marka ugu horeysa la galayo. Waxaan leenahay i oo u taagan labo hadda meesha macnaha kasoo bilaabanaysa waxa ay ka yar tahay n oo ah numberkii annaga aan gelinay. Numberka ka hooseeya ilaa iyo labo ayaa la rabaa in loo qeybiyo. Intaas hadday u qeybsamaan, prime number ma ahan. Hadday u qeybsami waayaanna, waa prime number. Marka waxaan leenahay if condition. Iftan waxaan u isticmaalaynaa haddii numberka annaga aan gelinay oo muxuu ahaa modulo la dhaho i. Ayada mar walba way soconay, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba way soconay ayada oo looping ay sameynaya. Haddii loo qaybiyo oo ay la mid noqoto eber, haddii numberkaas i loo qaybiyo oo eber ay soo baxdo, waxaan leenahay x oo eber noo ahayd waxaad nooga dhigtaa hal. Sababta waxa ay tahay conditionka waxaan ku check gareynaynaa haddiiba hal ay x noqoto in numberkaas uusan prime ahayn. Si fiican u fahan: haddii x ay hal noqoto, numberkaas prime ma ahan, laakiin x zerodii hore haddii ay ku ahaato, prime number waaye numberkaas. Oo waxay ku xiran tahay conditionkan: haddii marba numberka aad gelisay loo qaybiyo i, i mar walba uu isbedele.
Labayna kasoo bilaabanaya, labaa loo qaybinaa, eber miya? Maya. Saddexaa loo qaybinaa, eber miya? Ha. Haddii la dhaho, xta waxay isku bedelay one. Marka micnaheeda numberkaas number kale oo qaybsamaayo prime number ma aha. Xt one ay noqonaya. No prime number aan rabnaa inaan soo bixino meesha. Marka waxaan ku goynaynaa break aan leenahay oo ah conditionka meesha ku jar, xna one iga dhig, loopinga meesha ku jar. Kabacdi ayada plus plus aan leeyahay oo loopinka si ay u sameyso while loop sharcigiisa. Waxaan ka baxay loopinka. Conditionka marka check gareynaa: if haddii x ay ila mid noqoto zero oo zerodii hore x ay ahaato oo isbeddel samaysmi waaye, numberkaas waa prime. Print f aan leenahay, yes, it is prime number. Numberka aad gelisay waa prime number, ama numberka magaciisa soo qaadan kartaa. Ay waxaa leedahay else, waxaa leedahay else. Markaas ka bacdi numberka haddii x ay noqoto one, waxay noqonaa marka no, it's not prime number. Markaas waxaan leenahay numberka prime number ma aha. No, it is not prime number. Numberkaas prime number ma aha, sababtoo ah x aa one noqotay oo waxa u qaybsamayaa jira. Conditionka check gareynayna, ciladaha ku jira iyo wax dhan saa u aragno. Wax cilad ah programka nooguma jiro. Waxaan leenahay programka run noo dheh. Programka waxaa noo soo qormay "Enter the number you want to check." Numberka aad rabtid inaad gelisid inuu prime yahay geli. Tusaale, shan waa prime number. Waxaa la rabaa inoo soo baxdo "Yes, it is prime number", sababtoo ah shan ayadaa isku qaybsanta ama wana loo qaybin karaa, laakiin looma qaybin karo labo, saddex, afar. Marka conditionka programka uu check gareynayay muxuu sameeyey? Marka inaad fahatid, programka waxa uu sameynaa, numberka markaa gelisid wuxuu kasoo bilaabaa kor. Waxa uu ku leeyahay "Enter the number you want to check." Numberkaa rabtid geli. Numberkaa rabtid markaa gelisid, shan aad gelisay. Shan markii aad gelisid, wuxuu imaanaa while. While waxa uu leeyahay i oo ka bilaabanaysa labo waxa ay ka yar tahay numberkaas la geliyey oo ah shan. Micnaheeda labay kasoo bilaabanaya ilaa iyo afar waa labo, saddex, afar. Saddexdaas tiraa waxaa loo qaybinaa oo ka hooseeya numberka shan ayaa waxaa loo qaybinaa shanta. Saddexdaas tira hadday u qaybsami waayaan, waxaa imaanaysa marka numberka inuu prime yahay, sababtoo ah saddexda tira buu qaybsamay. Okay, markii numberkaas la socdo, waxaa sameynaa marka conditionkii qaybinta. If haddii numberka aad gelisay loo qaybiyo i, i waxay u taagan tahay hadda labay u taagan tahay, waxaa yeele numberkaas uu la mid yahay zero. Sidaas daraaddeed waxaa leenahay x one aa ka dhiganayna. Numberkaas hadduu u qaybsamayo, x one noqonaa. Waxaa dhacda marka in numberkii uusan u qaybsamayn. Shan laba uma qaybsanto oo tira eber ma soo baxayso, halaa soo baxaya. Sidaas daraaddeed conditionkan false noqonaa, loopinka i plus plus ay noqonay. I marka ay plus plus noqoto, waxaa dhacaysa in intay usoo laabato, saddexay noqoto. I labay ahayd marka hore, saddexay noqoto hadda. I waxa ay ka yar tahay numberkii muxuu ahaa, shan ayay ka hooseysaa. Sidaas daraaddeed waa true. Haddana waxaa la sameynaa numberkii shanta waxaa loo qaybinaa saddex. Eber ma soo baxay? Maya. Sidaas daraaddeed haddana false ay noqoto. Conditionka waa laga socday, plus plusa laga dhigay. Waxaa la imaanaa marka while si afaray noqotay. I oo afar ah maka yar tahay shan? Ha, shan maka yaro, waa true horta taas. Sidaas daraaddeed laakiin inta uma qaybsamayso oo waxaa soo baxaysa zero. Sidaas daraaddeed conditionka false noqonaa. Zero waa soo baxaysa haddii la dhaho afar shan u qeybi, micnaheeda one aa soo baxayso. Sidaas daraaddeed meesha waxaa kaaga soo baxaysa in zero aysan noo soo bixin. Waxay noqonaya marka conditionka inaan dhahno plus plus. Haddana shan, shan maka yar tahay numberka gelino shan ah? Waa maya. Conditionka false waay. Sidaas daraaddeeda conditionka intaan waa uu ka baxaa, loopinka waa uu joojinaa. Xna sidii waxay ku tahay zero ay ku tahay. Sidaas daraaddeeda x zero hadday lamid tahay, numberkii wax isbedel ah kuma imaanin. Waxaan leenahay marka prime numberka nooga dhig. Okay, waxaan gelinay marka, waxaan gelinaynaa lix. Tusaale, haddii aan lix gelino, maxaa dhacayso? No prime number aa noo soo baxayso. No, it's not prime number. Sababta prime number lix ku noqon weysa waxay tahay markii la imaado numberka tirada ugu horeysa oo i ah oo laba ka bilaabanaysa, lix haddii laba loo qeybiyo, eberaa soo baxaysa. Haddii mar eber soo baxdo, x-ka waxa uu noqonaa plus oo one plus one ku darsamaysa, ama wuxuu noqonaa one oo isku bedelaa. Inta conditionka marka la imaado, x hadday la mid tahay zero, meesha prime number numberka noo ahaanayay x maanta zero lama mid ah. Sidaas daraaddeeda waxaa numberka uu noqonaa prime number, ma noqonayo prime number, waxa uu noqonaa it's not prime number, else ayuu usoo gudbaa. Marka prime numberada waa ay badan yihiin. Si aan u check garayno, haddii aan toddoba gelino, waa prime number. Yes, it's prime number.
Haddii aan gelino 15, si aad waxyaabo badan u hubsatid, 15 haddii aan gelino, no, it is not prime number, sababtoo ah 15 saddexa u qaybsami karto, shana u qaybsami karto, muxuu ahaa, iyadana waa la isku qaybin karaa, laakiin intaan lasoo gaarin tirooyinkaas oo qaybsamaayo. Waxaa kuusoo har 17. Aan gelino 17, it is prime number. Laba naftirkeeda aan gelino. Laba mar haddaan gelino, maxaa dhacayo? Tirada haddaan laba gelino oo dhahno prime number miyaa mise maahan? Yes, it is prime number. Sababta prime number ku noqoto waxay tahay conditionka false soo noqonaya. Soo fiiri, markaad tidhaahdid i waxay ka yar tahay numberka aa gelisay, labaa gelisay, ina waxay ka bilaabanaya labo. Labo labo ma ka yar tahay? May. Conditionka false soo noqonaa. Xta marka waxay ku tahay zero, sidii ku tahay maba isbedelin. Intana waxaa la x haddii zero noqoto, prime number daawac. Qayanada meesha ku jirto oo la rabo in la isticmaalo waa. Waxaana kaloo ogaanaa tirada kuma jirto one prime number miyaa, prime number maaha in la check gareeyo maba ahanba, sababtoo ah one tiro kale u qaybsamaysa ma jirto. Asaga le markaa meesha yaallo, asagaa ugu hooseeya numberka. Sidaas daraaddeeda prime numberka waxa uu ka bilaabanaa labo. Cashirkeena maanta oo aan ku qaadanay sida loo check gareeyo prime number meeshaas ayaan ku sameynaa. Wabilahi towfiiq.